Asalaamu calaykum adeer. Adeer. Fiicanta adeer. Adeer.
Masha Allah.
Adaan kugu soo socday.
Aniga soo socotay.
Haa. Adeer, miyaad gaadhi wadan?
May.
Maxaad gaadhi laan baa tahay? Waar berri way shaqo wanaagsan miyaa lagu siinay?
Mee waa tilisi.
Oo marka maxaa ku lugaysiinaya?
Oo shaqadii gaadhiga maxaa isku xidhay?
Dee maya, miyaad nin gaadhi wato meesha miyaad waxba ka tabcan?
Dee meesha mushaar yar baan ka qaataa, kaasuna caanaha carruurtaba ma soo dhaafo.
Waar mushahar leyne. Meesha wax miyaana meeshu dhacdhac lahayn?
Dhacdhaca?
Ah.
Dee dhacu waa laba dhaco, waa wixiinni. Ma dhac horta ma taqaanaa hantida dawladda iyo ummadda aan u shaqayno?
Ah.
Inaad adigu leedahay moogtiinta kula midka iyo dadka masaakiinta ah meelaha marmaraya.
Waar ummad layne, meesha wax ma ka qabsato, guri ma ka dhisato, gaadhi ma ka iibsatay?
Miya wallahi inaanan buul ka dhisan.
Oo markaa ma neef baa tahay caadiya?
Miya waxa dad baan.
Maryihii markii meesha lagu geeyay aad sidataa tahay.
Waan soo mahday waa kuwan imika.
Markaa maxaa dhacay?
Te waxa dhacay mushaar naf loo meesha kama qaadano.
Waar mushaharkii sida meesha wax ka qalqaa ka eeg.
Maxay dee?
Xoolaha dee meesha meel lacag ool.
Xoolaha dee yaale.
Yaaleha dayaale.
Dee xumaddu waa xoolihii shacabka iyo ummadda iyo masaakiinta dadka waa wixiini daweeyey.
Wixii niya.
Ah.
Bilaa yaalehe meesha wax ma ka tabcad?
Micnaha ma waxaad leedahay waxaan mushaharkaaga ahayn ma ka qaadata?
Ah. Haa.
Bismillaahi. Oo miyaad adeer sodogii ka weyda?
Waddaan hay waayo.
Ma xaaraan baad igula talinaysaa inaan cuno iyo hantida ummadda?
War xalaasha ku biraysay dadkuba xaalaantaasu ka wada dhirgi waryaahe. Meesha wax xalaalina dunida ma yaaliina, meesha wax ma ka tabcata?
Waryaa dadka miyaanad ogeyn waxaanu hayno inay xoolihiinnii masaakiintii kuwa ay ku jiraan Ma taasaan gacanta geliya adigoo adeerkayo intaa leeg?
Eh. Mali. Ah.
Waxaad igula talinaysaa inaan musuq maasuq iyo xado waan ummadda waxeeda cuno, halkaad odhan lahayd wax si hagaaji.
Wax noo dhiibin waa eegni.
Dee maxaa ku dhibaa aakhira mushaar buu markay bishu dhammaato balataan.
Bishii.
Deeta aan wax meesha ka qaadqaadano.
Waar waxaan iminka dhadhan ma haysaa?
May ku nahaye anaaba ama hataan nahaye.
War waxaa meel la geeyey eeganimayo.
Wadii la geeyma dadka waxooda cunaa.
Maalintii inaanu nin kale inaan noo magacaabay ahay.
Oo wax qaata.
War naga tag mooji lagu qaaday.
War naga tag, imaanka lagaa qaadi.
Xoolo caadiya wey xoolo inaan maanti nin naf la geynaa bay ahayd meesha, laakiin ma annagaa geynayna, dawladdaa geysay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa guriga layga furay.
Aa, Anaa idinka furay.
Adeer, adeer. Haa.
Kabarad buu gurigu leeyahay.
Aa.
Waan ku arkayay.
Ma dabaduu ku leeyahay?
Dabaduu kabarad ku leeyahay.
Adeer, ii waran.
Anaa idinka fura.
Haa adeer.
Ii waraade.
Waa wanaagsana.
Waa maasha Allah wallah.
Maalintii meesha lagu keenay halkaa iminka aad ka shaqayso.
Haa. Xafiiska.
Xafiiska lagu keenay.
Aa.
Ayaa TV-gaanu ka daawan.
Haa.
Markaasaa idhi walle iyo bille waa laba xiniyo ninkii marka haddii Ilaahay halkaa geeyey.
Qoladii soo hambaliyeysaad ku jirta.
Waan ku jiray, waan ku jiro.
Aa.
Dadku marka horeba kala dhiigro.
Waa caynkaa.
Mid aan adeer u ahay ayaa isna qolyihii berigaa lagula magacaabay buu ku jiray.
Haa. Haye.
Kabihii uu gashanaa maalintii.
Haa.
Maalintii kabuhu gashanaa ayuu gashan yahay.
Haa. Waa dadka qaar baa iska noocaasoo.
Gawdha adeer.
Adeer.
Adeer, adigu wax ma ka qabsatay meesha?
Halkan aan joogo.
Haa.
Kolley adigu guriganna waan ka sameeyey.
Kan?
Haa.
Haye.
Dhowr gaadhina way shaqaysaa.
Gaadhiyaa?
Dhowr gaadhiyaal, haa.
Baleeg, waa bini aadanimada adeerow.
Haa.
Maanta ninka meeshu joogo haddaan wax ka qabsanin.
Haa.
Heedhee, wow nasiib darro.
Maya, kolley waxaa la yara qaatay mataqaana.
Haa.
Mar haddaad nin weyn oo mas-uula tahay oo dee xil laguu magacaabo.
Waa run.
Inaanad sida dadka qaarna u socon.
Haa.
Sida dadka qaarna dee ahaanin.
Ah, odaygan ku dhalay saaxiib baan adiga garan maysid, odayga aabbaha ku idhi.
Haye.
Maalintii lagu geeye baan ku idhi.
Haa.
Walaw xiniya cadde alla yaa odaygii ku tusa aabbaha. Adeer.
Haade.
Odayga aabbaha saaxiib baan nahay.
Waan gartay.
Markii la yidhi meesha waa la geeyey inankiisii.
Haye.
Ayaan ku idhi maalintuu dhashay, maalintuu anaa uurkayga ka idhi maalintuu dhashay.
Haa.
Maxyar markuu joogay.
Haa.
Ayaa ninkaa firfircoonidii hadda waa adiga.
Waa si wanaagsan.
Ayaan aabbaha ku idhi.
Haye.
Wala ninkaas markuu 20 sano gaadho.
Waad mahadsantahay adeer. Maalintii odayg male, odayg horta waa nin wanaagsan.
Aabe, haa.
Waana gabyaa.
Waa run.
Haa. Kowdhe.
Haa.
Maalintii uu maqlay waa la magacaabay.
Haa.
Horta gabay buu tiri.
Gabay uu ku ammaanay.
Gabay uu leeyahay.
Muxuu ku yidhi?
Maalintii xilka laii dhiibay ayuu gabay aad iyo aad u khatara ayuu soo tiriyey.
Haa. Haa.
Yaqiiras alow qoladii ma haa waan diray gaadhigii, waxaan ku ihi qora shaqada. Haa, warqad baabaan siiyey, waan la hadlay. Haa, qoladii soo maaha raanta raraysi, qoladaana waan la hadlay. Haa, waan la hadlay xafiiskooda. Haa, anaa la hadlay. Wixii dambe idinku da idinka hor yimaadana aniga la soo hadla, anaa la hadlay. Waa sax, waa sax, waa sax, waaye saasaynu ahaatay.
Meesha fadhiista.
Odaygu markii hore wuu ila tiriyo, gabay buu tiri.
Waay, muxuu ku yidhi?
Gabaygii imanka ma wada xasuustee, waxaan kasii xasuustaa: xilka waa laguu dhiibi, xoolaha dadweynaa leh, askari gaar ku xiiqaa leh, jabhaddii xoraysaa leh, islaamaha xuslinayaa leh, caaqil duubu xidhan baa leh, kaxashiishka gurayaa leh, curyaankaa xamaartaa leh, sabi xayn ku jira baa leh. Gabay dee wada sidaasoo xaaska iyo carruurtaada xaaraan taha u siin waxa dee jahanaba xabaasha oo markaasuu aakhiranaya xasuus.
Weedhe, oday maxaa helay?
Maalinta hore gabayga iminkan markuu maqlay oo ninkii guri buu dhistay iyo wax ayuu maandhowdi la soo hadlay. Wuxuu isma sheeganee salaanta sharcigaa iyo weligay kula soo hadli maayo, hana isoo garaacin, hana isma sheegana buu yiri odaygiiba. Waayo haa.
Odaygii maxaa helay? Odaygu oday fiican buu ahay.
Dee odaygu waa oday fiican buu.
Waa Xoolahan ku leeyahay curyaan xamaartaale waayo.
Dee waa xoolaha ummadda dee xukuumadda dee ku dhex jiro.
Waar taas cid waliba way guranaysaa, saa waxa weeye.
Haa dee adeer.
Adeer.
Haa.
Odaygu khalday, anaa la hadli doono markaan.
Dee bal la hadal adeer.
Anaa la hadlaya. Waxaan ku horta hadday wax lagu qabto ka warramo lagu.
Dee ma cid baa isxidhaa?
Ee.
Iminta Somaliland, iminta dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeena arkaysa.
Ee.
Miyaad maqashay weli waxaa lagu qaaday xisaab xil ma leh oo qof baa la xidhay?
Maya, ma maqal.
Dee xilkuun baa layga wareejinaya.
Wax kale ma male.
Haddii xitaa la xidho dad umay mudaharaaday. Adigu maanta haddii la xidho aniga ka waran.
Ta ka dhacdo waa la yaabay.
Dee waa caynkaade wardi oday caqli baa tahay hadduu dadku sidaadaa wada ahaan lahaa kowdhe.
Waayaade.
Lambarkaaga anaa waad ii reebaysaa.
Lambarka
Waad ii reebaysaa lambarkaaga.
Waa adeero.
Adeer.
Maxaa ti cidina ku xidhi maysa?
Cidina kuu xidhi maysaa.
War waxaan neefkan adeerka waa hay isaguna.
Horta oday waa xataa odayaasha aabbayaasha saaxiibka waan qiimeeya.
Waa run.
Carruurta wax gaadhay ma?
May.
Haddaad doonto anaa qayb bixinaya gaadhi waaraada oo carruurta u shaqshaqeeya hayaa oo marka dambe kowdhe.
Ilaahay ha ku wanaajiyo.
Haya.
Haddii lagu haddaan maqlo ishiisaa tifi ku dhacday oo il qalloocan baa lagu heedhe, anigaa iskaa berber taagay.
Haade. Waar waxaynu bay nagu filan iminka xoogay, waxaynu bay nagu filan.
Haye, adeer, adeer.
Adeer, waa kula shaqaynaya.
Waay, adeer.
Mar kastana xafiiska igu kala.
Qoro lambarkayga adeer.
Adeer, ii reeb lambarkaaga.
Waxa weeye.
Waa yahay, waa yahay adeer.
Waa four.
Markuu inankana waa kugu ballaminayaa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waa lagu soo daynaya markaas.
Mar kasta isoo daaya.
Kowdhe, waa adeer ma waxa weeye.
243 iyo 21 u dambeeya.
Waa yahay adeer, waad mahadsanta. Waa yahay kowdhe.
Haye.
Dee ii kalkale.
Haye adeer.
Waa ku soo dhaweynay.
Waaye adeer.
Kowdhe.
Adeer, madaxuu wuxuu sheegtay neefkee adeerka ama.
Adeereedhe.
Eh.
Dadka qaar baan waa si wada xisaabtamay.
Weliba meeshiisu waa durdur durdur, saasaa loo kala guranaya.
Waxaa weeye war xerada looda ooda kowdhe.
Ah.
Dadkuna isku wada dhiig ma.
Waa run.
Eeg, waxaa weeye.
Waay, waay.
Adeer.
Ah.
Waa inoo sir arrintaas.
Sir weeye.
Waa inoo sir yaa adeer.
Haye adeer.
Waa inoo sir.
Haye, haye, haye.
Yaa adeer. Waxaan ku waa inoo sir adeer.
Ah. Waay.
Koko.
Waa anigaa lambarkiina adeer.
Waay adeer, waa kula soo hadlay.
Saasaa la qaatay.
Odayaashii waddanko waxaanu siinayna xaq buu leeyahay. Muxuu yidhi? Abahana saaxiib baan ahaan jiray, odayga waan ka hagaajinaya. Aru waa nin wanaagsan. 10 ninoo noocaas haddii la heli lahaa cidba xil lagama qaadeen. Aru waa nin wanaagsan, waan la shaqaynaya kaa maaragta. Horta ninba ninku ka afdheeriya waa inaan la shaqeeyaa niyo. Alla ninku khatarsana jabhaddii buu ahaan jiraan u malaynaya yalkiis. War waa nin wanaagsan, anu garan, anigu maba garanayna dee, laakiin dabeecaddiisaan fahmayba, dabeecaddiisaan isku garan.
Cilmi ogaatay xanuunka?
Waxa wiigkan baa imika saaba waan fahmi waayo waxa haysto.
Maxaa isku baadhi weyday dhakhtariinta u tegi weyday?
Dhakhtarkii waan haleeli waayey, ummadda u shaqeynay.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waarnaada.
Ah.
Maxaa xiray?
Waa dhiig la'aan.
Dhiiglaana?
Ah.
Ana wala dhiiggiisuna dhaf ma lahayno, hadduu dhiig leeyahay wuxuun buu cuni lahaa, maanta halkaa ma jiifeen. Wayaa waxba kuma jiraan miya markaa?
Waxba kuma jiraan.
Maxaa loo baahan yahay marka, doctor?
1500.
Oo dhiiga?
Oo dhiiga.
Oo adeer baan u ahay.
Ah.
Adeerki.
Ah.
Si degdeg ah weliba lagu baahan yahay dhiiga.
Dhiig degdega?
Ah.
Isaga bay igu shubtay.
Maya, aniga dhiiggaygu waa macaan baan leeyahay. Waryaahe.
Ah.
Haddii lagu shubana mid dhiiggiisu marka horeba dhiig lahaa, dadku kala dhiig roor, doctore.
Marka hore dadku kala dhiig roon yahay oo dee yeelkiisa bal waa raadinayaa.